Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, thuma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamayaa meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada. Videoga waxaan uga hadlayaa qisas laga arkay khatmul Qur-aanka, maadaama bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta oo khatamaadu Qur-aan Kariim waa in la badiyo, waayo bisha Ramadaan waa shahrul Qur-aan, waa bisha ugu badan ee Qur-aanka la aqriyo. Marka xoog inaan u badino weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaan aad buu Qur-aanka u badin jiray, walaalayaal, oo Malakul Jibriil ayaa soo degi jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka la daraaseyn jiray. Marka bishaan waa shahrul Qur-aan. Dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena camaasha ugu badan ee lagu camiro waa Qur-aanka akhriskiisa. Marka maasha Allah, axbaabi, aan ka faa'iideysano. Soo wada dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaa guda gelinaa qisas laga arkay khatmul Qur-aanka. Qisada ugu horeysa qof baa ka sheekaya. Qofka wuxuu: "Wallaahi, Qur-aanka akhriskiisu waa cajiib. Tan iyo markii aan bilaabay khatamaadka Qur-aanka Kariimka oo mar walba Qur-aanka aan dhameeyo, waxaan kala kulmay cajaa'ib. 3 maalmood ayaa markii ugu horeysa aan ku khatimay. Haddana wallaahi waxaan ka arkay saameyn weyn oo naftayda ku timid. Nafsiyadaydu aad bay u hagaagtay. Waswaas baan qabi jiray, wuu iga yaraaday ilaa uu iga baaba-ay. Saa Qur-aanka u waday, waxaan dareemayaa inaan ka maxaa maarmay ku noqnoqoshadii dadka macnihii aan la weydiinayay waxyaalaha nafsiga ah. Sidoo kale dhakhaatiirta ku noqnoqonayay ayaa inaan ka maarmay," bay tiraahday. Runtii aad iyo aad baa, waxay tiraahday, uga fogaadaa dadka, weliba dadka maaragtay mashquulinaya. Qur-aanka ayaan akhriyaa. Dhibaatooyinka aan lahaa, arrimihii macnihii iga hahalaabi jiray oo dhan way ii hagaagaan. Wax walba Ilaahay wuu ii xaliyaa. Sidoo kale waxyaalihii aan lahaa waxaa kamid a soo jeed tiro badan. Hadda waa nimcahay inaan soo jeedo. Xaaladeydu way isbedeshay oo wanaag fara badan ayaan kala kulmay khatamaadka Qur-aanka Kariimka ah. Mararka qaarkood haddii aan qof aan ku fikiro ama uu ii yimaado, wuu ii soo wacaa. Xataa hadduu meel fog jiro, qof aan ku fikiro aan u baahdo, wuu isoo wacaa. Waxaan qabay cudur ruuxi ah, laakiin wallaahi waxaan dareemayaa horumar weyn, gaar ahaan markii ay iisoo baxeen calaamadaha bogsiin badan, gaar ahaan ishii iyo xasadkii. Waxaan dareemayaa inaan ka bogsaday. Waxaan rajeynayaa inaan si buuxda u bogsado. Risiq fara badan baa Ilaahay subxaana watacaala na siiyey aniga iyo weliba ehelkeyga, alxamdulilah, oo iigu yimid, bay tiraahday, fadliga Qur-aanka oo iiga yimid meelo aanan filaynin, bay tiri. Shaqsiyadaydu way xoogeysatay, bay tiraahday, oo kalsooni buuxda ayaan qabaa, bay tiri. Wax kasta oo aan akhristo iyo wax kasta oo aan rabana waan sameeyaa anoo Qur-aankii khatamaadkii wada. Waxaan dareemayaa inaan aniga isjeclaaday, inaan macnihii awood fara badan aan helay. Mararka qaarkood waan mashquulaa, laakiin si dhaqso ah ayaa dib ugu noqdaa diiradaydii. Mararka qaarkood Qur-aanka ka mashquulaa, bay tiri. Waxaan dareemayaa awood aanan lahayn oo dhibaatooyinkii nolosheyda oo dhan oo tegay. Bilowgii waxaan dareemi jiray ciriiri, culaysyo daran, cudurka ruuxiga waan qabay, jirka wuu i xanuuni jiray, wejiga waxaa iiga yaalay finan casaana, gacmaha iyo lugaha kulayl baan ka dareemi jiray. Dhammaan waxaasoo dhan way iga tageen. Finankii qaar baa weli jira, laakiin way sii dhammaanayaan. Waxaan dareemi jiray garaac xoogan oo wadnaha ah, hadda waan waayay. Caajis fara badan baan horey u lahaa, hadda alxamdulilah waxaan dareemayaa firfircooni. Wallaahi muddadaas aan waday khatamaadul Qur-aan Kariimka ah, waxaan dareemay waxyaalo la yaab leh oo aad iyo cajiib u ah, bay tiraahday. Ilaahay baa mahadda iskale. Fursadda waxaa leeyahay dadku ha ka faa'iideystaan oo Qur-aanka Kariimka ha akhristaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qisadaana qof baa ka sheekay. Wuxuu yidhaha: "Waa idin salaamayaa. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago waayo aragnimadayda ku saabsan khatmada 3 maalmood ama 7 maalmood iyo istikfaar tiro badan oo la sameeyo. Waxaan qabay," buu yidhaahda qofkaani, "madax xanuun aada u daran, kala goysyada ah iyo madax ay xanuuni jiray, kala goysyadu ay xanuuni jiray. Mar walba waxaan dareemi jiray werwer.
Iyo walbahaar, hurdo la-aan habeenkii, arrimahayga oo dhan way istaagnaayeen. Markii aan tegay ruqyada oo rabay inaan ruqyada sameeyo oo meelaha cilaajka tegay, waxaa la ii sheegay inaan qabo il xun iyo xasad daran. Si loo aan macnihii aan uga boskadana inaan ruqyo joogteeyo. Waan ku wareeri jiray ruqyaday tiraahday. Markii aan meesha tago, dhageysiga waxyaalaha tirada badan ee la daarayo, waa ma tegi jiray bay tiri. Si xoogan ayaan u ooyi jiray bay tiraahday. Waqti badan ayaan dib u xanuunsan jiray bay tiraahday. Waxaan sidoo kale qabay bay tiri masul caashiq ayaan qabay. Xaaladeyda way xumayd. Waxaan go-aansaday inaan iska joojiyo waxaan daalkan tirada badan, waxyaalaha maskaxa lagugu daardaarayo. Waxaan ku dadaalay bay tiri salaada iyo istikfaarta iyo khatmul qur-aan anoo gurigeyga jooga. Waxaan aqrin jiray bay tiri Suuratulbaqara. Kadibna waxaan jeclaa inaan qur-aanka dhammeeyo 3 maalmood gudahood. Waan dhameeyey markii koobaad, markii labaad anigoo dareemaya, anigoo ku daraya istikfaarta iyo ducada joogtada. Shalay waxaa mar kale u tegay bay tiri raaqigii baan ku laabtay. Alxamdulilah, waxaan ogaaday inaan bogsaday. Ma aanan dareemin wax kamid ah calaamadihii hore markii la shido wax aan aada u xanuunsan jiray oo ruqyada markii la aqriyo. Alxamdulilah, waxaan ku jiraa bay tiri farxad iyo qanacsanaan aada u weyn bay tiraahday. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa naxariistiisa. In badan baa Ilaahay baryay subxaana watacaala, qur-aankiisana Ilaahay baa subxaana watacaala ugu dhawaanaya. Ilaahay ma haddaa iskale bay tiraahday gabadhan. Maasha Allah, qur-aanka walaalaha qaaliga ka faa'iideysta oo haddaa isdaweynaysid, dawatan ugu fiican waxaa weeya ruqya nafsika, adigu inaa nafsadaada aad daweyso oo adiga qur-aanka Ilaahay akhrisato. Qisada saddexaad walaalayaal, gabar baa ka sheegaysay. Gabadhan waxay tiri waxaan qabay bay tiri dib u dhac guurka, timahayga way daadan jireen bay tiraahday, wejigayga waxaa ka buuxa bay tiri nabro madmadow. Waxay tiri waxaan ahaa bay tiri qof caajis badan, daal badan. Waxay tiri diirad la-aan, macni waxba diiradda ma saari karin, walbahaar badan bay ahayn jiray bay tiri. Markii aan arkay bay tiraahday khatmul qur-aanka iyo macnihii sida uu cajiib u yahay, waxaan bilaabay bay tiri inaan qur-aanka kariimka khatimo. Maalintii saddexaad baan khatimi jiray. Waxaan ka bogsaday bay tiri il iyo xasad iyo sixir, sixirkaasoo ahaa masul caashaqa oo sixir samayn jiray bay tiri. Toddobaad gudihiisaan ka baskooday bay tiri. Toddobaad gudihiisa waxay tiri timahaygii oo dhan way baxeen, way dheerdheeraadeen. 12 maalin markaa wada khatamaadkul qur-aanka, timahaygu waxay gaareen dheerar aad u dheer bay tiraahday, qiyaastii far iyo waxay tiraahday suul la isku daray bay tiri. Awalna way yareeyaan timahaygu. Kadib 13 bari markaan khatamaadul qur-aanka waday, wejigaygii wixii saarnaa oo dhan baa iga ba'ay bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalintii 15aad waxaa la ii meheriyey bay tiri nin aana filayn. Farxad ayaan la ooyey bay tiri. Markii aan qur-aanka dhameeyey bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu ii fududeeyey. Alxamdulillah, 15 bari bay noloshayda dhan isku bedeshay. Ka waran walaalaha qaaliga ah barakada qur-aanka kariimka ah. Mar hore waxay tiraahday noloshayda way xirnayd, albaab walba wuu xirnaa bay tiri. Xataa waxaan oran jiray bay tiri alxamdulilah calaa kulli xaal. Markii adiga meel walba iga soo xiranta oon daale oo wax walba sameeyey, waxaan dhihi jiray alxamdulilah calaa kulli xaal, anigoo dhibaato daran dareemaya baan dhihi jiray bay tiri, waayo meel walbay soo xirantay, ma Ilaahay qadarkiisaan diidayaa? Waan iska ooyi jiray bay tiraahday. Alxamdulilah calaa kulli xaal baana dhihi jiray bay tiri. Ka hor intaana bilaabin bay tiri waxaan ka tegay wax kaste oo xaaraan ahaa bay tiri. Waxaan Ilaahay ka baryayay inuu iga fogeeyo wax kaste oo uusan raalli ka ahayn. Waxyaabihii ugu horreeyay bay tiri aan ka tegay waxaa kamid ahaa bay tiri xanta. Ujeedkaygu wuxuu ugu horreeyay wuxuu ahaa bay tiri bogsiin, inuu Ilaahay iga qaado xanuunkan. Markii ugu horreysay waxaan tiraa waxaan dhameeyey bay tiri 3 maalmood. Waxay tiraa markii labaad hal maalin ayaan qur-aanka ku dhameeyey. Kadib waxaan qiyaastii waxay tiraa maalin kaste aan akhrin jiray bay tiraahday 100 aayadood ama ka badan baan akhrin jiray bay tiri. Sidoo kale istikfaarta waxaan ku celcelin jiray bay tiri 7000 oo jeer, anigoo waxay tiraahday macnihii si feejigan oo macnihii qalbigayga soo jeedo u akhrinaya. Horay waxay tiraahday diirad waxba ma saari karin bay tiraahday, qalbigaygu wuu iska tegi jiray anoo istikfaarta akhrinaya, wuu iska tegi jiray bay tiri qalbigayga, hataa anoo qur-aanka akhrinaya meelo kalean ka sheekeyn jiray. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan wuu iiga dulqaaday bay tiraahday. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaystay. Gabadha waxay tiri runtii waxaan ahaa bay tiri qof jaha wareersan, manan aan aqoon bay tiri sidaan wax u dhageysto. Waxaan jeclaa bay tiri inaan qur-aanka akhriya. Wallaahi naftaydu way jeclayd inaan khatmo, laakiin waxbaa iga hor istaagi jiray bay tiri. Markii aan ku biiray gruubka bay tiraahday khatamaadul qur-aanka kariimka oo arkay bishaarooyin badan oo walaalaha dhiirigelin noqonayo, walaalaha kasoo sheekeynaya khatamaadka sameeya, Waxaan bilaabay, bay tiri, in anigana khatamaadka sameeyo. Waxaan bilaabay, bay tiri, khatmadii ugu horeysay waxaan qorsheeyay inaan ku dhameeyo 7 maalin, bay tiri. Kadib si tartiib aan ayaan u bilaabay 3 maalin inaan ku khatimo. Markii aan gaaray, bay tiri, juska lixaad, waxay tidhaahday waxaa iisoo dhawaaday walaashay oo ay ii timid oo hadiyad ii keentay si waxay tiri iila heshiiso. Kadib kala fogaansho 7 bilood aan isla hadlin walaashay, bay tiri. Waxaan sii waday, bay tirahday, khatmadii. Waxaan gaaray, bay tiri, juska 11aad. Walaalkay ayaa ii yimid, bay tiri, wuxuuna iiga raaligeliyey, bay tiraahday, dhibaatana dhex madhay 3 bilood ka hor ayayna dhex madhay. Kala fogaanshahaas ayuu walaalkay iga raaligeliyey. Wuxuu dhahay, "Walaal, khaladkayga anaa iskala," wuu qirtay. Marka ayaan bilaabay, bay tiraahday, inaan fahmay inaan waxa igu dhacay ay yihiin, bay tiraahday, barakada Qur-aanka Kariimka ah oo maasha Allah walaaladay Ilaahay subxaana watacaala qalbigaygii uu isku soo jeediyey. Noloshayadii dib ayay u hagaagtay, waxay tiraahday, ruuxdayadii, noloshayadii dhan waxaan dareemayaa, bay tiri, xiiso, hilow, waxay tiraa qabow qalbiga ah ayaan dareemay, bay tiri, Qur-aanka Ilaahay. Markii aan gaaray juska 17aad, bay tiri, hooyaday ayaa, waxay tiraahday, hooyaday ayaa soo xiriir lala soo xiriirtay, hooyaday ayaa waxaa lasoo xiriirtay haweeney doonaysa inay wiilkeeda iisoo doonto, bay tiri. Waxay tiri, toddobaadka waxaan ku mashquulsanahay arooskaygii, ku mashquulsan arooskaygii. Gabadhayada markii uu dhammaaday ayaan idiin imaanayaa si aan idiin soo doonto, ayuu dhahay, bay tira, ayay dhahday hooyadii, bay tiraahday. Waxay tiraahday juska 17aad markaa marayay, tira, hooyaday waxaa soo wacday haweeney ayaa soo wacday. Waxay tiri, "Wiilkayga ayaan gabadhaada u rabaa," bay tiraahday, oo waxa ku mashquulsanahay arooska gabadhayda, markuu dhammaado ayaan wiilkayga gabadhaada usoo doonayaa. Ma qiyaasi kartaa, bay tiraahday, farxadeyda? Inkastoo arrimahaygii hore ay horey u istaagnaayeen, arrimo dhaadheer ay ahaayeen, haddana waxay tiri Qur-aanka Ilaahay baa burburiyey caqabadihii noloshayda haystay oo dhan. Cudur kasta iyo wax walba i haystay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dulqaaday Qur-aanka Kariimka. Alxamdulilah, maanta, waxay tiraahday, salaada subax ayaan dhameeyey khatmadii toddobaad. Beri insha Allah waxaan bilaabayaa khatmadii sideedaad baan bilaabayaa. Qur-aanka Kariimka waxaan ku dhameyn jiray, bay tiraahday, oo keliya Ramadaanta ayaan dhameyn jiray, bay tiraahday. Hadda, waxay tiraahday, Ramadaan hadduu yahay iyo haddii kaleba khatmadayda igama kala go'do, maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, bilowgii khatmadu waxay tiri khatimay 3 maalmood. Markasta oo aan dhameeyo isla markiiba mid cusub ayaan bilaabayay, bay tiraahday. Markii ay ii fududaatay waxaan bilaabay inaan ku dhameeyo 3 maalmood. Wallaahi aayadaha waxay iigu soo noqnoqonayo maskaxdayda iyo, waxay tiraahday, carabkayga. Xataa markii aan hurdo, waxay tiraahday, anoo Qur-aan akhrinay ayaan dhegeysanaya, fikradaydiiba isbedelay. Waxay tiraahday u degdegaya Qur-aanka iyo, waxay tiri, cibaadaadka. Maalintii Ramadaanta aad ayaa, waxay tiri, qalbigayga nadiif u ahaa. Waxaa dareemaya farxada waaweyn. Arrinkaygi dhan wuu hagaagay. Telefoonkayga markii aan eego waxaa saaran fariin ka hadlaysa Qur-aanka Kariimka. Wallaahi Qur-aanka Ilaahay waa cajiib, ka faa'iidaysta, ayay tiraahday gabadhaani. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tahay, horeyn waxaan idin kula wadaagay qisadayda khatmul Qur-aan. Waxay ahayd bishaarooyin cajiib ah oo nimcooyin fara badan aan ku helay baan idinla wadaagay. Markaa khatamaad badan siiyey, bay tira, aan badiyey khatamaadkii ka hor Ramadaanta, waxaan ku riyooday, bay tiri, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ii dardaarmay, bay tiri, arrin gaar ah oo aan rabay inaan sheego, bay tiri. Markaas si cad uma fahmin, bay tiraahday. Waxaan ula jeeday, bay tiraahday, hadalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam si buuxda igumuusan caddayn, anigana waxaan isaga fasirtay si caadiya, bay tiraahday. Waan xoogaa yar baan fahmay. Waxay tiri, malaha waxaan isdhahayay markaa Ramadaanta dhammaado aad fasiratid oo ciidda la gaaro. Markii la ii fasiray wax aad ayaan ula yaabay, bay tiri, fasiraada riyadii aan ku riyooday ee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu iigu sheegay. Riyada waxay ahayd inaan ka tago dembi aan samayn jiray, bay tiri. Xataa nooca dembiga waa la ii sheegay. Aad ayaan u ooyay oo naftayda ayaan ku iraahday, haddii Ilaahay uusan ku jeclayn kuma uu soo diray Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam oo riyada kugumuusa sheegeen adoo hurda. Sanad ka hor waxaan arki jiray, bay tiri, gabdha leh wejigayaga godgod baan ku leenaha, nabro ayaa naga soo baxay, dhibaatadaas ayaana haysataa. Waxaan jeclaan jiray, bay tiraahday, xitaa inay dhibaatadaasi walaalahaasna ay ka ba'do, anigana ay iga ba'do, bay tiri. Subxaan Allah.
Sidoo kale waxaan jeclaa, bay tiri, in wejigayga noqdo mid qurux badan. Ilaahay wuxuu subxaana watacaala iga aqbalay ducadii, bay tiraahday. Markaa khatamaadka sameeyey, xoog ba u ducaysan jiray, bay tiraahday. Wejigaygu waxay tira qurux badnaaday, hal god ma lahan, bay tira wejigaygu. Wejigaygu wuu iftiimay, qof kasta oo arka ma rumaysta, bay tiri, anigii ahay. Xataa aniga ayaa mararka qaarkooda aan rumaysan. Subxaan Allah, sida Ilaahay ii qurxiyey. Muddo ka hor ayaan jeclaa, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, bay tiri, jaakado qurux badan. Jaakadaha waa jaakado qaali ah, bay tiraahday. Wadan qabobaa gabadha ku nooshahay. Waxay tiri Ramadaantii ayaan aad u ducaysay, khatamaadkiina badiyay, Ilaahay risiq buu ii furay, waxaana helay saddex jaakad, bay tiraahday, iyo dhar kale iyo agab aan jeclaa oo badan ayaan helay, bay tiraahday, oo iiga yimaaday, bay tiraahday, masaajidka aan Qur-aanka ku barto. Sidoo kale waxay tiraa Ramadaantii ka hor waxaan ka qayb galay, bay tiri, tartan su-aalo diini oo la isweydiinayo oo ka socday masaajidka. Waxaan ku guuleystay lacag igu filnaatay bishii Ramadaan iyo ka badanba. Ramadaankii dhexdiisa waxaan qalbigayga ka dareemay qanacsanaan, farxad aan sabab lahayn, hadde ilaa heer aan ku sigta, bay tiraa, waan ku sigta markaan salaadaha ku jiro ina waxay igu hor sawirmaan, aan xoog u qoslo farxado badan. Laakiin alxamdulilah waan isxakameyn jiray markaan salaadaha ku jiro, waxaa salaadii kaa burin. Marka wallaahi waxyaalo badan oo qurux badan baa qalbigayga saa ugu sharaxmi jiray. Maasha Allah, Qur-aanka Ilaahay waa cajiib. Walaalayaal, qisadayda ka faa'iideysta. Wallahi Qur-aanka haddaa akhrisaan, nimcooyin fara badan ayaa kala kulmaysaan, bay tiri gabadhan. Alxamdulilah. Qisadana walaalayaal iyadana gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri alxamdulilah, waxaan taabtay, bay tiraahday, waxaa i taabtay, bay tiraahday, barakooyinka Qur-aanka Kariimka ah, bay tiraahday. Laba mushkiladooda oo waaweyn ayaa i haystay, muddo dhowr sano ah ayay socdeen. Ilaahay wuxuu iiga furay khatamaadkii Qur-aanka Kariimka aan sameeyey bishii Ramadaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacala wuxuu ii fududeeyey inaan cimro tago. Toddobaadkii hore ayaan cimrada aaday, bay tiraahday, oo macnihii Ramadaantii ka hor. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa khatamaadka. Qisadana walaalayaal qof baa ka sheekayay. Qofkan wuxuu yidhaahday fadliga Qur-aanka Kariimka ah oo aan joogteeyey iyo saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan ku guuleystay imtixaan shaqada oo waxaan rabay inaa Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyo shaqo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, mushaar fiican oo aan rajaynayo Ilaahay inuu sare meel sare iga siiyo ayaan ku helay khatamaat Qur'aan Kariim. Ka faa'iideysta Qur-aanka Ilaahay, walaalaha qaali. Qisadaana qof baa ka sheekay. Qofka wuxuu ugu dambeyntii waxaan ka tanaasulay oo markaan khatamaad badan sameeyey, waxaan ka takhalusay waswaaskii, fikiradii xumaa, waxyaalo badan baa iga macne iga baay. Alxamdulilaahi, mahadda iskale walaashay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Qisadan sidoo kale gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday mar kaste oo aan shaqaale guriga keensano, aniga iyo caruurtaydu, mid walbe waxaa xigtay mid walba mid kasii xun, xatooyo, shaqaale liita, cabashooyin badan, shaqadiio macnihi aysan si fiican u qabanayn. Aniga qoyskayga waan ku daalnay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inaa Ilaahay subxaana watacaala baryay, khatamaat Qur'aan oo badan inaan sameeyey, bay tiraahday gabadhaani. Markii waxay tira khatamaadka aan dhameeyey, 3 maalmood ayaan ku dhameeyey. Waxay tiraahda bil ka yar markay ahayd waxaa Ilaahay noo fududeeyay shaqaalo fiican oo sifooyinkii wanaagsanaa oo aan rabnay oo dhan leh, hadday akhlaaq noqon lahayd, hadday eedaab noqon lahayd, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday ammaano noqon lahayd. Ilaahay subxaana watacaala baa mara ka ah, bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga dhigay hooyo iyo aabe. Qof kastoo guriga jooga way hagaajisaa, way soo dhaweysaa, nadaafad hadday tahay, caruurta hadday tahay, naxariista. Waxay tiri Ilaahay awoodihiisa, Qur-aanka Ilahay wax walba u kaashada. Qisadana walaaliya gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri fadliga Ilaahay subxaana watacaala, khatmul Qur-aanka awgiis waxaa la isiiyey, bay tiri, lacag badan. Sidoo kalena waxaan hagaajiyey, bay tiraahday, xiriirka igala dhexeeya aniga iyo dadka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Xiriirka dadka kaala dhexeeya waxyaalaha ugu wanaagsan weeye. Dee dabeecadda wanaagsan, qofkii habdhaqan wanaagsan inuu leeyahay. Haddaadan habdhaqan wanaagsan lahayn, ku dadaala khatamaat Qur'aan Kariim. Waxbaa dabeecadaada inaa isbedesho, inaa wanaagsanaato, inaa si akhlaaq wanaagsan u dhaqanto, waxbaa kaa hortaagan. Marka ku dadaal akhlaaq, macni ku dadaal Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay, walaalaha qaaliga, oo khatamada waqti yar lagu sameeyo, shifaagii xaraf kasta, barakadii, inshiraaxii baa ku helaysaa. Marka maasha Allah, bisha Ramadaan, walaalaha qaaliga, Taxsiinka ah ee wanaajinaya qofka ee camalada wanaagsan kugu hagaaya, waxyaalaha kuu fududeynaya, waa kow khatamaadka Qur-aanka Kariimka. Bisha bilowgeeda ama hadeerba sii bilow, saddex saddex maalin sii khatin, toddoba toddoba maalin. Kadib Ramadaanka dhexdiisa haddii aad shaqo badan qabanayso, sooman tahay, xoogaa waa yaraysan kara. Laakiin inta hore sida u burburin lahayd waxyaalaha ku haya, haddii culeysa ku haya, cibaadooyinka kuu diidaya, haddii macnihii maxay sheeg nafsadaadii aa rabtid cibaadadii dhadhan inay ku yeelato, ducooyinka maqbuulo noqdaan, qalbigaaga soo jeesto, waxyaalaha qalbiga la nadiifiyo, meelaha laga yaabo qalbiga inuu ku jihaysan yahay, meelahaas oo dhan laga jiheeyo, qurunka iyo waxyaalaha iyo xasadka iyo waxa dhan inay kaa baaba'aan. Qur-aanka khatmadiisa ku dadaala. Khayr iyo farxad baa idiin rajayn, walaalaha qaariga, ka faa'iidaysta.